Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha reer Kalabaydh, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee xamaasadda leh. Waxaa Ilaahay mahadi ah nabadda, barwaaqada, roobka iyo horumarka ka socda dalka. Ilaahay baa mahadiis aanu uga mahadnaqaynaa. Dadweynahana waxaynu ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay tabcayaan ee dhulka wax kala soo baxayaan, nabadda, iskaashiga, horumarkuna labaasu ku xidhan yahay. Reer Kalabaydh iyo reer Wajaale, culays badan baa isku soo socda sannadaha soo socda. Waddadii waa soo dhowdahay, dekedina way ballaadhatay, dhulkuna waa beeraley. Waxaan u baahnaan doonnaa dhul ballaadhan oo laga dhigo free zone ama dhulka la ydhaha wuxuu ka caagan yahay cashuurta oo loo baahan yahay sannadaha soo socda. Dhul badan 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 oo laga yaabo inuu idinku adeeg yahay oo idaan ka maarmi karin baa loo baahan doonaa. Waxaanu rajaynaynaa 3da sane soo socda ama 4ta sane soo socda dhexdooda in loo baahdo dhul la dhigo 1 malyuun oo konteynar oo ka faaruqaana la dhigo, ka buuxana la dhigo, isweydaartaan. Shaqa way ka abuurmaysaa, horumar wuu ka imanayaa, laakiin waxaa laydinla wadaagayaa dhulka iyo dhirta iyo dariiqa iyo guryaha oo culays badana. Kaana waa u diyaargaroobi doontaa haddii alla idhaahdo. Laba, waxaa laydinla wadaagi doonaa iyadoo oo dadka baacmushtarkaa ee Afrikada xidhan ka yimaada oo dalal badana oo afaf gaara ku hadla oo dhaqan gaara leh oo iman doona isdhex gelaysaan, iyo kuwa ka imanaya dhinaca badda oo halka isku weydaaranayaan ay tahay ayaa sannadaha soo socda idinku soo fool leh. Waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo caqligii iyo garashadii aada uga faa'iidaysan lahaydeen dhaqankiina, diintiinana aad ku ilaalin lahaydeen iyo nabadgelya dadkiina. Waa hawl culus oo ku soo beegan aagga Wajaale. Da'yarta iyo waayeelkaba u diyaargarow baa laga rabaa. Ugu dambayn, waxaynu tacsiib u diraynaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux oo hooyada shalay lagu aasay halkan. Tacsiib aynu u diraynaa, Allah u naxariista iyadii wixii kale ummadda islaamka dhintayba. Wixii inaga horreeya Allah u naxariisto, inagana Allah inaga daba naxariisto. Dal iyo dad iyo diiba Allah ina barakeeyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.